لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 291aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee Suuratu Zukruf. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay markii Ilaahay uu la hadlayay nimankii kufaaru Quraysh, Ilaahayna uu yidhi: miyay u malaynayaan inaanan maqlayn waxa sirta ah oo hoos iskugu sheegayaan iyo waxa ay ku showrayaan intaba? Taasina ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igteenna ayaa garbahooda saaran oo qoraya wax kasta oo ay yidhaahdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa isagoo la hadlaya ayuu wuxuu hadda ku leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa nimankaas, haddii Allaha Raxmaanka ahi uu walad yeela lahaa oo ay dhici lahayd inuu carruur leeyahay sida aada sheegateen, anigu qofka ugu horeeya oo caabuda ayaanba ahaa lahaaba. Maxaa yeele waladka Alle uu dhalaahi wuxuu la mid noqonayaa Alle, marka cibaadow mudan lahaa. Taas marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay maba leh walad, xaasna ma leh, ilaa aniguba ma caabudinuu yidhi oo ma arkina. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, in kaana haddii uu ahaaday liraxmaani Allaha Raxmaanka waladun walad haddii uu ahaaday, oo sida aada sheegteen haddayba dhacdaba in Alla uu walad yeelo lahaa, fa ana anigu awalulcaabidiina, kuwa caabuda waladkaas dadka ugu horeeya ayaan ka mid noqo lahaa, uu yidhi, qofka ugu horeeyaanba noqo lahaa. Marka waxaa laakiin waxaa caddaaday in uusan Alla walad lahayn, marka ma aanan caabudin. Marka maba jiraba waladka aad sheegaysaan, Ilaahay walad male, waa ka nasahan yahay inuu walad yeesho. Subxaana waxaa nasahan rabbi samaawaati, subxaana rabbi samaawaati, samaawaadka Allaha iskale nasahnaantiisa. Usabixu subxaana, usabixu waxaa nasahayaa subxaana rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda nasahnaantiisa iyo hufnaantiisa, xumiyoo dhan uu ka hufan yahay. Wal ardi dhulka rabbigiisa hufnaantiisa, iyo rabbil carshi carshiga rabbigiisa ahaa, camaa yasifuuna waxa ay ku tilmaamayaan oo walad iyo wixii la mid ah iyo shirkiga ayuu ka hufan yahay Alle. Fadarhum ka tag xabiibka Maxamedow, iska dhaaf nimankaas, yakhuuduu ha dabaasheen baadilka ay ku jiraan, ha iskaga dabaasheena ka leexo. Wayalcabuu hana cayaareen adduunyadoodan, ha iskaga cayaareen oo ha iskaga mashquuleena, iska dhaaf. Xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii, ilaa ay kala kulmaan alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo hanjabayo, cadaabka loo ballan qaaday, waa maalinka qiyaamee. Ilaa maalinkaas ay gaaraan iska dhaaf. Mar haddaa wacdigii iyo waanadii u dhammaysay, waxii xumaay oo dhanna uga digtay, wixii wanaagsanaana u sheegtay, hadda wax kaloo haray ma jiraane, meeshoos baadilkooda ha dabaasheena ka leexo. Allah haddaba Ilaahay wuxuu leey: wahuwa Alle alladii waa allihii fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun mid la caabudo ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun mid la caabudo ah. Alla waa Allaha keligii samada lagu caabudo, keligiisna dhulka lagu caabudo. Makhluuqa dhan baa asagaa ilaah u ah, dhul iyo cirba. Marka wax kale oo la caabudo oo cibaado xaq u lahayna ma jiraan, waladaan jirin, shariigna ma jiro. Labadaba Ilaahay isagaa lagu caabudaa, iyo wamaa baynahumaa labadoodaas, fi samaa ilaahun wa fil ardi ilaahun. Wa huwa Alla dhe alxakiimu, waa allihii xikmad badanoo farsamadiisu suuban tahay, makhluuqiisu siduu u maamulayo, alcaliimu haddana og danaha makhluuqiisa Ilaahay la socda wey. Wa tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu batoo weynaaday. Watabaaraka aladii allihii ayaa weynaaday, lahu uu u ahaaday mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulka boqortooyadiisa Allaha iskale ayaa weyn, iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo dhulka wixii ka dhexeeya intaba Allaha iskale ayaa weyn. Wa cindahu Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday Cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeeda ayaa ahaadayoo Ilaahay baa og saacadda qiyaamo marka ay dhacayso, goorta ay dhici doonto keligiis baa og jala jalaaluhu. Wa ilayhi alla intii ka ah ayaana turjacuuna laydiin soo celinayaa hoo hadhow Ilaahay baa laydin hor keenayaa qabuurtiina inta laydinka soo bixiyo, halkaasuu la idinku xisaabi doonaa oo idinku abaalmari doonaa. Haddaba asnaamtan aada sheeganaysaan maxay tahay faa'iidadeed iyo nafcigeedu markaa Ilaahay saa ogaateen? Ilaahay wuxuu leeyay walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwii yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunihi Ilaahay ka sokay ashafaacata wax ergeyn iyo gelliin ah ma hananayaan oo gacanta kuma hayaan. Oo gaaladu waxa ay caabudayaan ee asnaamtaahi wax shafaaco ah qofna uma hayaan, naftooda iyo naf kale midna waxba uma tarayaan, ayagaa jahanamo lagu shidaya. Ilaa man dad ma ahana oo shafaaco heli doona oo shafeeci doona, shahida qiray oo markhaati kacay bilxaqi, xaqa qofkii ka markhaati kacay oo qiray laa ilaaha ila Allah wey xaqaani tafaasiirta qayb ka mid a, yacni xaqaas oo tawxiidkaa qofka qiray qofkaasaa shafeeci doona. Marka qofka loo shafeeci doonaahina waa qof ahlu tawxiid ah, kan shafeeci doonaahina waa qof ahlu tawxiid ah. Ama qof Ilaahay keyrkiis caabuday, asaga iyo waxa uu caabudaya midoodna waxba shafaaco shaqo kuma leh. Ilaa man shahida dadkii qiray oo ka markhaati kacay ma ahana bilxaqi, xaqii oo tawxiidka ah, wahum ayagoo yaclamuuna og, haddana wax alla quluubtooda waxa ay ku jiraan ayagoo ogoo la socda oo maaragtay qalbigooda iyo carabkooda iswaafaqsan yahay, dadka tawxiidka qiray kuwaas ayaa shafaaco iska leh. Kuwaasna waxaa ka mid ah Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta ayaa ka mid ahoo waa ay shafeecayaan. Marka kuwaasi ma ahan yacni waxaa la leeyahay walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca kuma jiraan, ayagu waa shafeecayaan Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtu, laakiin uma shafeecayaan cid aan ahlu tawxiid ahayn. Wala-in sa'altahum, xabiibka Maxamed ow haddaa weydiisid gaalada, man ruuxii khalaqahum ayaga abuuray, cidda idin abuurtay yaa wey haddii la yidhaah, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baa na abuuray ay leeyihiin, Rabbiga weyn ayaa na abuuray ay leeyihiin, Ilaahay baa na abuuray leeyihiin. Fa annaa haddaba sidee baa yu'fakuun loo leexinayaa oo xaqa looga leexinayaa, Ilaahay cibaadadiisa sidee looga leexinayaa, oo baadilka oo Ilaahay keyrkiisoo la caabudo iyo Ilaahay oo walad loo nisbeeyo sidee loogu leexiyey? Waa yaab. Marka marba hadday qirsan yihiin cidda abuurtay inuu Alla yahay ee awoodda keligiis leh, meesha kale waxay u doonayeen waa lala yaaban yahay. Wa qiilihi waxay la socotaa aayaddan fasirkeeda, wa cindahu cilmu saacati, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday saacadda qiyaamo cilmigeeda. Wa qiilihi wa cilmu qiilihi, nebiga dhihidiisa cilmigeedana Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa og. Yaa rabbi ina haaulaai qowmun laa yu'minuun uu leeyahay nebigu markuu hadalkaas dhahayayna, qowlkaasna Ilaahay cilmigiisa wuu hayaa, wuu ogyahay. Wa cilmu qiilihi saas wey markaas waa yahay, oo markaas waxa weeye Ilaahay baa og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sidaas lahaa Ilaahay waa uu ogaa jala jalaaluhu. Wa qiilihi saas waa leedaha. Marka waxaa kaloo lagu cadfi karaa oo waa la kordhigaa waqiilahu, oo culamada waxay leeyihiin qayb ka mid ah am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum, taas ay ku cadfan taho waqiilahu, nebiga oraahdiisii iyo dhihidiisa inaanan maqlayn miyay u malaynayaan, oo halkaas lagu cadfo labadaba, qirada qiilahu ah iyo qirada qiilihi ah. Waqiilihi nebiga dhihidiisa cilmigeedana markuu nebigu hadalkaas lahaa ogaalkiisuna Ilaahay agtiisuu yaallaaho nebigu uu yiri yaa rabbi ilaahow, markii nebigu iimaankooda uu ka quustay, ina haaulaa'i kuwan oo kufaaru Quraysh ihi qowmun waa dad laa yu'minuuna aan rumaynayn, oo iimaankii dad ka xirmay, qalbigood uu ka xirmay weye. Ilaahayna markaas uu ku yidhi fasfax jeeso oo iska dhaaf xabiibka Maxamed ahow, canhum xaggooda ka jeeso iska dhaaf. Waqul waxaana tidhaahdaa salaamun nabadgelyo iraah, ha salaamun minii wa minkum, macnaha na kala waja weeye, waa salaamu taariko, na kala daaya annagiiyo adinku waxba iskuma ahin. Salaamun nabadgelyo ayaa minkum xaggiina ka ahaatay, ama minkum xaggiina ha ka ahaato, aan idinka nabadgalo, idinkuna waa iga nabadgelaysaan, na kala wadiyo intan jihaadka la farinay aheedaa leera nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa weyan iska dhaaf, waxaana tirahdaa salaam, na kala geli, na kala wadiya, waa salaamu taarika leeraha, ina kala wadiyo wey. Waqul waxaana tidhahdaa salaamun, ha nabadgelyo, nabadgelyo dheh. Fa sawfa yaclamuuna, waa ay ogaa doonaane, hadda iska dhaafo, sidaas ku dheh, kana dhaqaaji. Marka waa hanjabaadoo wixii ku dhaca waa ay ogaa doonaane, hadda adugu sidaa iskaga dhaaf. Suuratu Dukhaan, suuraddan waxa weeye waa suuradda 44aad ee Qur-aanka, aayadaheedu waa 59 aayadood. Suuraddan waa suurad makiye ah, sidii suuradihii makiga ahaa ayay u hadli doontaa. Waxa weeye waa tawxiidkii iyo caqiidadii iyo risaaladii, jannadii iyo naartii, waxa weeye Fircawn iyo maaragtay Nebi Muuse ayay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa aan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alli arraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanaya. Xaamiim, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Walkitaabi, kitaabkii aan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayay, xalaashii iyo xaaraamta kala saarayay, axkaamtii oo dhan caddaynayay. Innaa annagu uu Alla leeyahay anzalnaahu, Qur-aanka waa soo dejinay, fii leylatin, habeen dhexdiisaan soo dejinay, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Habeen barakaysanaa Qur-aankan soo dejinay. Habeenkaas culammada qayb waxay yidhaahdaan waa leylatu nisfi Shacbaan, Shacbaan bisha la yidhaahdo Ramadaanka ka horeysa 15-keeda habeenka ah niska u ah weeye. Culamada qaybna waxay yidhaahdaan waa leylatu lqadri, taasaana warku u badan yahay. Marka soo dejintan Qur-aanka lasoo dejiyey miday tahayba, waxa weeye waa sama lawxulmaxfuuda laga soo dejiyey, macnaha waxaana lagu soo dejiyey, lasoo keenay samaa dunya, markaas Baytulciz. Marka halkaas ayaa qayb qayb looga soo qaadayay dhowr iyo 20 sano. Culamada qaybna waxay yidhaahdaan labada habeenba in lasoo dejiyo waa dhici kartaho, soo nasakhidiisa iyo soo dejintiisa waxaa lasoo bilaabay habeenka leylatu nisfi min Shacbaan, wuxuuna soo dhamaystirmay habeenka leylatulqadri, oo intaasaa laga soo wareejinaya lawxulmaxfuud Qur-aanka. Marka labadii habeenba ku rumoobaya culamada qaybaa leh. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyay Qur-aankan waa soo dejinay fii leylatin mubaarakatin, habeen la barakeeyey oo khayr badan oo axkaam fara badan islaamka Ilaahay usoo dejiyey. Qur-aankan ayaa soo degaya. Sidoo kale leylatulqadri hadday tahay waa malaa'igtiyaa soo degaysa, waa habeen barakaysan. Innaa annagu uu Ilaahay leeyahay kunnaa waxaan ahayn mundiriina kuwa digayo dadka, Qur-aankan waa ugu digaynaa naartii inay ka badbaadaanaan rabnaa, naartii uga digaynaa, jannadiina waa ku rajo gelinaynaa. Fiiha, habeenkaas dhexdiisa, yufraqu la kala saaraa, kullu amrin, arrin kastaa la kala saaraa, arrinkaasoo xakiimin xikmad u saaxiiba, dii xikmatin, arrin kasta oo xikmad u saaxiiba oo Ilaahay arrimihii xaggiisa ka yimid habeenkaas ayaa la kala dhigdhigaa. Habeen leylatulqadri iyo hadday tahay leylatu nisfi min Shacbaanba habeenkaasaa la kala dhigdhigaa. Waxa weeye arsaaqdii iyo aajaashii iyo qorshihii sanadkaasa habeenkaas la kala dhigdhigaa. Amar kasta oo xakiimin muxkamin la sugay ama xikmad u saaxiiba. Amran, arrin xaalu yahay arrinkaasi, arrinkaasoo min cindina, annaga agteena ka ahaado. Arrimaha la kala dhigdhigayaahi waxa weeye waa arrin waxa weeye agteena ka ahaaday. Innaa anaguna, Ilaahay wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn mursiliina, ambiyada kuwa soo dirayo, annagaa soo dirayna. Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreeyay intaba annagaa soo dirnay. Raxmatan, naxariis darteedaana usoo dirnay, raxmaddaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaato. Ilaahay naxariis uu makhluuqiisa u naxariisanayo ayaa loo soo diro. Waxaa la rabaa xaqii in loo sheego, naartii ay ka badbaadaan, jannadii sidaas ay ku galaan. Innahu alle huwa alla assamiicu, allihii maqlaya weeye oo bani aadamka hadaladooda maqlaya, alcaliimu la socda oo og, yacni alcaliimu og ficiladooda iyo waxa ay samaynayaan. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa xaggooda ayaa raxmaddaasi ka xaggiisa ayaa raxmaddaasi ka ahaatay. Min rabbikan ka bedelna. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa ayay ka ahaatay. Ama rabu samaawaati haddii la godo, huwa alla rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, waalardi, dhulka rabbigiisa weeye, wamaa baynahumaa, labadooda wixii ka dhexeeya rabbigooda weeye. Wa rabbu aabaa'ikum, idinka aabbayaashiina rabbigoodi weeye, aabbayaashii alawaliina ee horeeyey, aabbayaashiinii horena asagaa rabbi u ah.
Marka haddaan godno saas wey, may waa bood aayadan ka booda. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniina dheh. Ha, halkaas ma bood. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininaya oo yaqiin la imaanaya, Alla waa Allahaas adinka iyo samaawaadka iyo wixii ka dhexeeyaba Rabbigiin ah, dhulka iyo samaawaadka iyo wixii ka dhexeeya. Marka yaqiiniya. Ha, in kuntum muuqiniina, hadday kuwa wax yaqiininaya tihiin, fa ayqinuu ana Muxammadan rasuulahu. Laa ilaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa huwa, Alla ma ahane. Yuxyi, Alla waa nooleeyaa, wa yumiitu, Alla waa dilaa. Alla asagaa wax nooleeya waxna dila. Rabbukum, Alla waa Rabbigiin, Rabbigiin weye. Huwa Alla rabbukum, Rabbigiin weye, wa rabbu aabaa'ikum, adinka aabbayaashiina rabbigoodii weeye, aabbayaashii alawaliina ee horeeyey. Ha, Allahaasaa koonkan dhan iska leh. Bal iskaba dhaafe, hum gaaladii Ilaahay wuxuu leeyahy fii shakin, shaki dhexdiis ayay ku jiraan, shakiya iskaga jiraanoo soo bixinta la isu soo bixinayo iyo bacthigii iyo xisaabtii waxa aakhiro dhacay oo dhan ayay ka shakisan yihiin. Yalcabuuna xaalayin kuwa cayaaraya ayay shaki iskaga jiraan oo adduunyada dhexdooda iskaga cayaarayaan oo iskaga mashquulsan yihiin, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam ku jees-jeesaya. Marka nebigu markii ay dhibeen oo xaqii qaada diideen ayna ku jees-jeesayaana, nebigu wuxuu ku yidhi: Allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusufa. Ilaahu ii kaalmeeyo nimankan si ay xaqa u fahmaan 7 sano oo abaarahoo kuwii Nebi Yuusuf qoladiisii lagu tuuray ku tuur. Markaasaa Ilaahay abaar ku ridaa layidhi. Ilaahay abaartii markii uu ku riday, abaartii ku dhacday awgeed gaajo ayaa xun ayaa qabatay. Markaasaa waxaa la yidhi cirka marka ay fiiriyaan, cirkii qaac wax u eg ayaa qof kasta indhihiisu arkayaanoo indhihii aanba waxba laga arkin qaac dartiis. Ha, qaacaasa marka saasa culamadu ku fasiraan qaacan soo socda. Qaac kale oo qiyaamada imaanayana waa culamada qayba ku fasira. Ilahay haddaba wuxuu leeyahy: fartaqib, sug xabiibka Maxamed how, yowma maalin sug, ta'ti samaau, samadii ay imaan doonto, bidukhaanin, qiiq iyo qaaca ay la imaan doonto, dukhaankaasoo mubiinin cadoo dadka dhan ay u jeedaan oo dadka ay arkayaan. Marka dhulkii markii abaartii ka badatay ayay wax qaac u eg samadii iyo dhulka dhexdooda ku arkayaan. Ha, waayahay, qaacaas marka abaarta waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa, culamada qayb waxay leeyiin waa qaaca imaan doona maalinka qiyaamo, qiyaamada horteeda imaan doona. Yaqshaa, wuxuu daboolayaa qaacaani, annaasa, dadka ayuu daboolayaa ho waxa weeye ayaga dhan ayuu kala gaarayaa gaaladii. Haada waxayna leeyihiin: haada kani cadaabun, cadaab wey, cadaabkaasoo aliimun xanuun badanoo abaartan iyo dhibaatadan haysataahi cadaab khatara wey nol ku qabtay leeyihiin. Rabbanaa, ilaaheenniyow, ikshif, qaaday leeyihiin, cana anaga xaggeena, alcadaaba, cadaabka ilaahu naga qaaday leeyihiin. Ina anagu mu'minuuna, kuwa rumaynayaanahoo nebigaaga ayaan rumayn doonaa, waa rumayn doonaa, ballanqaadkaasay samaynayaan, waa rumayn doonaahe ilaahu naga qaad. Ha, ilaahu naga qaad cadaabkan iyo abaartan iyo dhibkaana haystay leeyihin. Ilaahay marka waa ogyahay inay daalimiin yihiinoo ay doonayaan markii laga qaado inay hadhow meeshooda ka camirtaan. Ilahay wuxuu leeyay marka: annaa xaggeeba lahum ayaga uuga ahaaday addikraa, waano, waano iyo maaragtay iimaan. Ha, waxba uma tarayo oo waxa weeye mar haddii ay dhibaatada arkaan dadka iimaankuba wax uma taro, xataa hadday rumeeyaan oo muuminiin noqdaan iimaanku markaas waxba ma taro. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sana. Marka waano oo ay waansamaan oo iimaanka ay la yimaadaan waxba uma tarayso markaas. Ha, iimaanka la imaanshihiisu mar haddii cadaabku soo dego waxba uma tarayo. Anna lahum, xagge sideebuu ugu ahaaday addikraa waano, xaggee uga ahaata waanadaas ay inta wacdismaan iimaankii qaataane, walxaal qad jaa-ahum uu u yimid ayaga rasuulun, rasuul uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun cadoo macnaha rasuulnimadkiisu aysan shaki ku jirin, bayinu risaala. Nebi Maxamed oo sidaas ahaa u yimid, marka waana ay beeniyeen. Uma tawallow, waa ay jeesteen, canhu, nabigay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: mucallamun, waa mid wax la barbaray, majnuunun ee waalan. Nabiga Ilaahay u yimid, marka waxay yidhaahdeen waa ka jeesteen, waxayna yidhaahdeen mucallamun, yani inamaa yucallimuhu basharun, ha, bini aadama waxbaray yidhaahdeen. Ha, waana nin waalana yidhaahdeen. Bal ufiirsa, wuxuu bartay iyo waa waalanya, meelba ma wada galaan, waxay rabaan ay ku hadlayaan. Marka dadkii shala sidaas ku hadlaya weeye maanta waana iyo wacdi midna waxba uma taraan, iimaan waxba uma taraya maanta. Uma tawallow, way jeesteen, canhu, nabigay ka jeesteen. Waqaaluu, waxayna yidhahdeen: mucallamun, nabigan waa mid wax la baray oo bini aadama wax soo baray.
Waxyi maaha waxa uu la yimid, majnuunun haddana nin waalan wey yidhaah. Ilaahay wuxuu leeyahay ina anagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwa qaadaya ayaan nahay. Ha cadaabkan marka gaajadii iyo dhibkii iyo wixii haystaan ka qaadaynaa, qaliilan waqti yaraan ka qaadaynaa. Ha Ilaahay marka wuu og yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay annagu cadaabka waa qaadaynaa qaliilan waqti yar, inakum adinkuna caa'iduuna kuwa laabanayaa tihiinoo markaan cadaabka inka qaadno ayaa kufriga u laaban doontiin. Wax la ogyahayba wey alla uu leeyahay, ilaa Ilaahay waa la socdaa. Cadaabka marka oo gaajada iyo abaarta iyo dhibaatada idin haysa waa inka qaadaynaa qaliilan, laakiin waqti yaraa inka qaadaynaa. Inakum adinkuna caa'iduuna kuwa laabanayaa tihiinoo waaba la ogyahayba in aad ku laabanaysaan. Markaasaa Ilaahay ka qaaday cadaabkii iyo abaartii uu ka qaaday, markaasay kufrigoodii u laabteen. Ilaahay wuxuu leeyahay yowma maalin xus xabiibka Maxamed ahow, nabdishu aan qaban doono albadshata qabashadii alkubraa weyneed. Maalinka qabashada weyn aan qaban doono adduunyada dhexdeeda, maalinkaas xus. Maalinkaas waa maalinkii Beder oo waxa weeye Ilaahay uu garabkooda ka baxay ayagoo 1000 ku dhow oo muuminiintii oo dhowr boqol ah, 300 iyo wax yara, Ilaahay uu u hiliyey. Qabasho weynay ahayd markaas oo raggoodii madaxda ahaa wax la laayay iyo wax la qabta ay noqdeen. Maalinkaas xus, yowma nabdishu, maalinka aan qaban doono xabiibka Maxamed ahow xus, albadshata qabashadii alkubraa weyneed. Ina anaguna muntaqimuuna kuwa aar goosanaya ayaan nahay, markaasaan ka aar goosan doonaho madaxdoodiiya halkaas ku wada baxay. Walaqad fatanna, Ilaahay wuxuu marka sheegayay qisadii Fircoon iyo Nebi Muuse wixii dhex maray iyo inay edabdaradan oo kale ku jireen Fircoon iyo qoladiisi. Walaqad fatannaa waan fitnaynoo imtixaanay qablahum nimankan reer Quraysh hortood qawma Fircawna, Fircoon qoladiisii ayaan imtixaana alla leeyahay, kuwaas ayaan imtixaana. Wa jaa-ahum waxaana u yimid qowmu Fircawn rasuulun rasuula u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, rasuul wanaagsana u yimid qowmu Fircawn. Wa jaa-ahum waxaana u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan ayaa u yimid oo Nabiyullaahi Muuse ayaa u yimid oo Ilaahay agtiisa ku wanaagsan. Muxuu ula yimid marka rasuulkaasi? An adduu guta ilaya aniga ii guta cibaadallahi Ilaahay addoomihiisow iisoo guta waxa aan idinkugu yeerayo, yacni tawxiidkii muujiya wey, waxaa idinkugu yeeraya la imaada. An adduu guta oo waxa weeye muujiya, ha iimaankiina muujiya, ilaya aniga ii guto iisoo muujiya waxa aan idinkugu yeerayo cibaadallahi Ilaahay addoomihiisow, Ilaahay addoomihiisiiow waxaan idin sheegaya qaato, yacni adhiru liimaana li iimaanka ii muujiya oo tawxiidka ku dhawaaqa uu yidhi. An adduu guta ilaya aniga ii guto, yacni ma adcuukum ilayhi min aliimaan, iimaanka idinku yeeraya warray ii guto rumeeya Ilaahay. Ay adhiru liimaana li iimaanka ii muujiya, ha cibaadallahi iyo cibaadallahi ilahay addoominkiisiiw. Inii anigu rasuulun rasuulaan ahayuu yidhi, rasuulkoo mubiinun rasuulnimadkiisu uu cad yahay oo wixii lala soo diray, yacni rasuulku amiinun dhe, rasuulku amiinun la aaminay oo waxa la ila soo diray waa la ii aamino, Ilaahay baa ii soo diro igu aaminay. Wa anlaa tacluu inaadnan kibrinna isla weynaana guta cala Allaahi Ilaahay korkiisa aadna iskula weynaan. Ha an adduu ayaan la soo dirnay alla, macnaha rasuulkaas wuxuu leeyahay rasuul waqad jaaahum rasuulun kariimun, rasuul wanaagsana u yimid. Muxuu ula yimid? An adduu ilaya cibaadallah iyo wa anlaa tacluu, wa anlaa tacluu iyo inaadnan isla weynaanoo kibrin ayuu ula yimid cala Allahi alla korkiisa inaadna iskula weynaano, war ha iskula weynaanina alla korkiisa oo daacadiisa ha ka teginina. Maxaa yeelay inii anigu haddaan ahay Nebi Muuse aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisultaanin xujo mubiinin cado caddaynaysa macnaha risaaladayda iyo rasuulnimadkayga u maaragtay u markhaati kacaysa xujooyinkaas. Markaasay waxay ugu hanjabeenaa la yidhi inay dhagax ku dilaan. Markaasuu Ilaahay magan galo, wuxuu yidhi wa inii anigu cudtu waan magan galay birabbi rabbigaygaan magan galay, wa rabbikum adinka rabbigiinana waan magan galay. Halka rabbiyoon leenaha labadeennu aan magan galay an tarjumuuni inaad dhagax igu dishaanna allahaasaan ka magan galay, inaad idhagxaanaysaan oo dhagax igu dishaan alla ayaan ka magan galay, rabbigayga iyo rabbigiina oo isku mid ahaan ka magan galay. Wain lam tu'minuu haddaadna rumayn lii aniga haddaadna ii rumaynoo waxa aan la imaaday haddii aadna rumaynayn factaziluuni iga fogaada, iga dheeraado ha i dhibinina idaaya marka aan dacwadayda wate. Factaziluuni iga fogaado iga taga Ha idhibinina marka. Haddaad diideen xaqi aan la imid, sidaydaas kale aan dadka ugu yeeraya idaaya. Waa ay diideen, waa dhibeen. Marka ay dhibeen ayuu rabbigiis baryay. Fadacaa Nabi Muuse wuu baryay rabbahu, rabbigiisu baryay, wuxuuna yidhi: ana haaulaa'i, kuwan oo qowmu Fircoonhi, qowmun waa dad mujrimuuna, dembiilayaal ah, dembigiilayaal weeyo, kufri iyo macaasi ayay dhulka ku faafinayaan iyo Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, khalqiga Ilaahayna kama nabadgelayo, Ilaahayow qabo. Ilaahay marka waa la hadlo, wuxuu yidhi Alle: fa asri, dheelmo, bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, addoommahayga dheelmi, dheelmi, addoommahayga dheelmi, bicibaadii, addoommahayga dheelmi, leylan, habeenkii dheelmiyo, ka guuree meeshaan, meesha Fircoon iyo qoladiisa ka dhaqaaq. Maxaa yeelay inakum idinka mutabacuuna, waa laydin raaci doonaa, ho waa laydin raacdaysanayaa. Fircoon iyo ciidamadiisu waa idin dabagelayaan. Marka habeennimo guuro ku dhifta saa u badbaadaan. Inakum mutabacuuna, waa laydin raacdaysan doonaa, waa laydin dabageli doonaahe, habeennimo ka guuree meesha. Watruk, kana tag, xabiibka Nebi Muusow, albaxra, badda ka tag, badda ka leexo, rahwan, ayadoo maaragtay kala furan, oo badda markii aada usha inta ku dhifatid ay kala furanto, idin kala dilaacdo, hadda ul dambe ha ku celinayo, isku soo laaban, ayadoo furan ka taga. Waxaa la rabaa markaas in Fircoon iyo qoladiisu soo galaan oo moodaan in ayaguna ay u furnaa doonto, ka tawdi alcadiim, waatuu Ilaahay lahaa buur buur weyni noqotay qayb kastaahi. Marka ka tagaa layiri marka, watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan, ayadoo degan oo xasilan oo furan, oo qayb kasta meesheedii ay ku joogto, oo dhulkii wadooyin uu yahay si ay u soo galaan. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, Ilahay waatuu soo yiri. Marka baddi iyadoo furan oo xasilan markaa meesha uga tagtid, inahum ayaga jundun, waa ciidana layiri, Fircoon iyo qoladiisa ciidamo wey, muqraquuna, la hafi doono, la quusi doono, Ilaahay baddu ku hafi doonaa iyaga dhan, baddaa lagu soo rogi doonaa markii oo ay meesha soo galaan. Marka sidaas ku xasilaa laleeyahay qalbigaaga. Kam tarakuu, imisay ka tageen, min jannaatin, beero ay ka tageen, aseendooyin, iyo wacuyuunin, ila biya ay ka tageen, barwaaqay ka tageen oo qulqulaysa, wa zuruucin, abuuryaalna ay ka tageen, iyo wa maqaamin, meel boos ay ka tageen, fadhi, maqaamin, meel oo sare ay ka tageen, kariimin, ee wanaagsan oo fadhiyo qurqurxoon ay ka tageen, wa nacmatin, nicmana ay ka tageen iyo raaxo, nicmadaasoo kaanoo ay ahaayeen fiiha, nicmada dhexdeeda, faakihiina, kuwa nicmaysta oo raaxaysta, faakihiina, kuwa ku raaxaysta oo ku baashaala ay ahaayeen. Imisay ka tageen? Wa nacmatin, nicmana ay ka tageen, kaanoo ay ahaayeen fiiha, nicmada dhexdeeda, faakihiina, kuwa ku raaxaysto, ku baashaalo, ku barwaaqaysta. Kadalika alamru, kadalika macnaha arrinku sidaas weeye, kadalika arrinku waa sidaas, sidaasay uga tegayaan, barwaaqadaasay ka tegayaan. Wa awrathnaahaa, hantidaas waxaan dhaxal siinay, xoolahaas waxaan dhaxal siinay, qowman, dad ayaan dhaxal siinay, Alla yidhi, qoomkaasoo aakhariina kale, qolo kalean gacanta u gelino, Nebi Muuse iyo qoladiisiyaa loo dhiibay, reer Bani Israa'iil. Wa awrathnaahaa, xoolahaas, amwaashaas waxaan dhaxal siinay, qowman, qolo, aakhariina kaleo reer Bani Israa'iil ayaan dhaxal siinay. Famaa bakad, ma aysa ooyin, calayhim, korkooda, assamaau, samadii uma ooyin, iyo wal ardu, dhulkii umaysa ooyin. Oo waxa weye qofka muuminka waxaa la yidhaahdaa waxaa u ooya dhulka, dhulkii uu ku cibaadaysan jiray iyo samada meeshii camalkiisa u kori jiray ayaa u ooyay markuu dhinto. Ayaga samo iyo dhul midna uma ooyin, dad xuxunay ahayn. Wamaa kaanuu, mana aysa ahayna, Alla yidhi, mundariina, kuwa la sugayo loo kaadinayo si ay u toobad keenaan looguma kaadinayn, waa la halaagay. Walaqad najaynaa, waan badbaadinaa, Alla yidhi, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waan badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkiaan ka badbaadinay, almuhiini, wax ihaanaysanayay, cadaabkii ihaanada u saaxiibka ahaa, oo ahaa ilmahoodo, wiilashoodoo la laayo iyo dumarkoodoo la addoonsado loo kaadiye iyo dhibkii lagu hayay ayaan ka badbaadinay. Min Fircawna, Fircawnaan ka badbaadinay, yani min cadaabi Fircawna, Fircawn cadaabkiisii ayaan ka badbaadino, ciqaabkii uu Fircoon ku hayay ayaan ka badbaadinay. Ama min Fircawna xaalu ka ahaaday cadaabkaasi, Fircawn xaggiisa xaalu ka ahaaday, dhibaatadii Fircoon ku hayaan ka badbaadino, dadkii halaagayay, dadkii addoonsanaya ilmahoodana laynayay ayaanba halaagna, Alla leeyahay. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isla weyn ayuu ahaa oo kibray, isla sara maray, min almusrifiina, kuwa xadgudbay oo kufriya oo ilaahnimadka sheegta ayuuna ka mid ahaa. Caaliyan, mid isla sara maray ayuu ahaa, min almusrifiina ayuuna ahaa, kuwa Xadgudbo Ilaahay keyrkiis caabuday, asaguna ilaahnibadba sheegto kaba sii sarreeyey ayuu ka mid ahaa. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iilna waan dooranaa Alla yidhi, calaa cilmin ogaal korkiisaan ku dooranay, cala alcaalamiina caalamiintii waktigaas ay joogeen koonkii ahaa ayaan ka dooranay, annagoo og xaalkooda ayaan dooranaa Alla yidhi, oo waxaan ka sara marinay dadkii waktigooda jooga ayaan ka sara marinay. Marka hadda nicmadeena inay ku shukriyaan weeye reer Bani Israa'iilka waktigan jooga Alla leeyahay. Walaqad ikhtarnaahum, waan dooranay annagu reer Bani Israa'iil, calaa cilmin ogaal korkiisaan ku doorano annagoo og, cala alcaalamiina caalamiintii waktigooda joogtay ayaan ka dooranay, ummadihii waktigooda joogaan ka dooranay. Wa aataynaahum, waxaana siinay reer Bani Israa'iil, min al aayaati aayaadka Ilaahay oo waaweyn xaggooda waxaan ka siinay, maa shay fiihi kaas dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa-un nicmo mubiinun ee cad, nicmo cad waxyaala tusinaya ayaan siino, badiyaan u kala dilaacinay, manigii iyo salwihii waxa weye badbaaday, waxyaala waaweyn ayaan siinaa Alla leeyahay, oo mid kasta ah aayad weyn oo kowniya oo Ilaahay awoodiisa tusinaysa ay tahay. Wa aataynaahum, waana siinay reer Bani Israa'iil, min al aayaati aayadihii xaggooda waxaan ka siinay, maa shay fiihi kaas dhexdiisa uu ku jiro balaa-un balaabo nicmo ay ku jirto mubiinun cado, barwaaqadaas badiyo loo kala dilaaciyey, Fircawn oo laga badbaadiyey, manigii iyo salwihii, kitaabkii la siiyey, waxyaala weynaan siinay kulli kasta oo mid kasta ay tahay awoodda Ilahay wax tusinaya min al aayaati aayadaha waaweyn oo kowniga ah. Ina haaulaai, Ilahay wuxuu leeyay, ina haaulaai kuwan reer Maka ah, kufaaru Maka, layaquuluuna waxay leeyihiin, Ilahay wuxuu noo sheegayaa sida u inkiri jireen bacthiga iyo risaalada. Ina haaulaai kuwan oo kufaaru Maka ah, ha layaquuluuna waxay leeyihiin, in hiya ma ahaanin dhimashadu, dhimashada dhanba maba ahaanin, ilaa mawtatanaa annaga dhimashadeennii hore, ilaa mawtatunaa annaga dhimashadeennii maahane dhimasho kale ma jirto, al-uulaa ee horreysay. Wamaa naxnu annaguna ma ahayn bimunshariina kuwa maaragtay lasoo bixinayo. Nimankan kufaaru Maka kibirka heerkay ka gaareen waxay yidhaahdeen dhimashada nolosha ka dhimasho nolosha ka dambaysa, nolol ka dambaysa, yacni dhimashadu waa mid, waa labo, dhimasho nololi ka dambayso iyo waxay yidhahdeen dhimasho aan nololi ka dambayn. Dhimasho nololi ka dambaysa waa tii hore bes oo ahayd markaan manida ahayn, maydaan ahayn, soo maaha, ha waa nala soo nooleeyey. Marka dhimashadaas bisaa nololi ka dambaysaa, ama midda dambo hadda kabacdi aan dhimanaynaahi nololi kama dambayso. Wamaa naxnu bimunshariin ay yidhahdeen, nalama soo bixinayo. Markaas waxay yidhahen in hiya ma ahaanin dhimashada noloshu ka dambaysaahi ma ahaanin oo ma jirto, ilaa mawtatunaa annaga dhimashadeennii ma ahan, al-uulaa ee horreysay markaan manida ahayn bis wey taas, dhimasho dambo nololi ka dambaysa ma jirto. Oo midda hadda aan dhimanaynana wamaa naxnu anagu ma ihina yidhaaheen bimunshariina kuwa lasoo bixinayo, hadhowna lama soo faafinayo qabuurteenna, annagoo nool noolna kama soo bixinayo. Taas dambe waa ay diideen. Ilaahay wuxuu yidhi fa'tuu la kaalaya biaabaa, ayagia waxay leeyihiin, ayagii wey weli ayaga waxay leeyihiin idabdaradii sii wadaanoo, fa'tuu la kaalaya oo keena, biaabaa'inaa aabbayaasheeni keena, aabbayaasheeniyo nool soo bixiya haddii la isa soo bixinayo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo run sheegayo in annaga markaan dhimana kabacdi nala soo bixinayo, haddii ay run idinka tahay aabbayaasheenii keena ay yidhaaheen, aabbayaasheenii hala keeno hala soo bixiyo. Marka waxayse ogeyn in wakti loo yeelay soo bixintan. Ha Ilaahay marka wuxuu leeyahay ahum ayaga miyaa. Halkaasaan casharkeena ku joojinaynaa, casharka dambaan ka bilaabi doona qisadan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.